Waxaad moodaa in wariyaal degmooyin kale laga soo qaaday ay maalin walba dadka intay halkaas soo joojiyeen wax ka duubayaan. Guddoomiyaasha degmooyinka sidii ay u shaqayn jireen hoos ayaad moodaa inay wax uga dhaceen. Ha u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen. Nabadgelyada degmooyinka ay joogaanna iyagaa ka mas-uula. Taasi wax dambe nagu soo noqday yaanay noqonin. Loo dul qaadan maayo guddoomiyaasha degmooyinka laftooda in degmooyinka joogaan ay wax ka dhacaan oo maalin walba wax cid la soo abaabulo, marka la weydiiyana ay yidhahdaan hawshaasi kamaanaan warhayn. Wax dhici doona maaha, dib inoogu dul qaadan mayno.
Barasaabka gobolka Gabiley Bookh ayaa si adag uga hadlay xaaladda banka Wajaale, isagoo ugu baaqay cid walba oo isku dayday inay halkaasi carqalad geliso ama isku dayday inay ammaanka khalkhal geliso gacan bira lagu qaban doono. Barasaabka ayaa sidoo kale ugu baaqay in cid walba arrintaasi faraha kula jirta ay faraha kala baxdo, islamarkaana aan baraha bulshada la isla dhex marin hadalla aanay waxba ka jirin. Wuxuu si adag uga digay arrinta banka Wajaale oo ahayd xaalad muddooyinkii u dambeysay ka taagan gobolka Gabiley. Barasaab Bookh oo arrimahaas ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaynu ka hadlaynaa gobolkan Gabiley, gaar ahaan banka Wajaale. Banka Wajaale waxaa ku haya gacanta dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, ciidamadeeda kala duwan ee qaranka ayaa gacanta ku haya. Beryahan dambe waxaad moodaa maalin walba inta lasoo istaago in ama dhalinyar ha noqoto ama dad odayaalyo ha noqdaan ay maalin walba soo istaagaan oo midba mid u jawaabo. Taasina waxay noqonaysaa in ay nabadgelyadu gacanta ka baxdo, faraha ka baxdo. Loo dul qaadan maayo in maalin walba reer soo istaagaan oo halkan ka hadlaan meel dowladdu gacanta ku hayso. Halkan dowladda ayaa gacanta ku haysta. Dadkayga waxaanu jecelnay inaan kula noolaano nabadgelyo oo si dimuqraadiyada u hadlaan ayaanu jecelnay, laakiinse wixii nabadgelyadooda wax u dhimaya ee iyaga iska horkeenaya ogolaan mayno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland wuxuu amar ku bixiyey in dadka aan la caburin, in dadku ay si xorriyada u hadlaan, laakiinse wixii iyaga ku keenaya nabadgelyo darro, dee dowlad baynu nahay. Dowladnimadana waxaynu dhisanay kala dambeyn iyo in bulshada nabadgelyo ay ku wada noolaato ayaynu u dhisanay. Marka annaga oon dadkayaga caburinayn, annagoo dadkayaga si fiican oo wanaagsan u dhaqmana, haddana wixii iyaga dhibaato ku keenaya u dulqaadan mayno. Maanta kabacdina yeeli mayno in inta lasoo istaago banka laga hadlo maalin kasta reer ka hadlo yidhahdaan halkan iyo halkan. Weliba dhibaatooyinka jira annagoon hawshaa wax alla waxaanu kala soconnay waxaanu ka ogeyn aanay jirin ayaad waxaad moodaa maalin walba in guddoomiyaha bara saabka. Annaga dadkaygu waa isku mid, waa gobolka waa isku mid dhammaantood. Annagu cidna ma nihin, xukuumadda iyo dowladda u dhexaysay baan nahay. Haddana waxaad moodaa maalin walba in reernimo lagu jawaabay. Waxaan u dulqaadan doona maaha. Waxaan farayaa guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka sidii ay u shaqayn jireen hoos ayaad moodaa inay wax uga dhaceen. Ha u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen. Nabadgelyada degmooyinka ay joogaanna iyagaa ka mas-uula, ha ilaashaan oo dib dambe yaana wax uga dhicin. Waxaan u dulqaadan doona maaha. Waxaan farayaa guddoomiyaasha degmooyinka. Guddoomiyaasha degmooyinka sidii ay u shaqayn jireen hoos ayaad moodaa inay wax uga dhaceen. Ha u shaqeeyaan sidii ay u shaqayn jireen. Nabadgelyada degmooyinka ay joogaanna iyagaa ka mas-uula, ha ilaashaan oo dib dambe yaana wax uga dhicin. Oo loo dul qaadan maayo guddoomiyaasha degmooyinka laftooda in degmooyinka joogaan ay wax ka dhacaan oo maalin walba wax cid la soo abaabulo, marka la weydiiyana ay yidhahdaan hawshaasi kamaanaan warhayn. Wax dhici doona maaha, dib inoogu dul qaadan mayno. Nabadgelyada ha la ilaasho, nabadgelyada wadajir gacmaha ha la isqabsado. Cid kasta nabadgelyada waa wadan. Waxaad moodaa intan dambe in gobolkii hawl kale lagu soo raray, annaguna aanu dadkayga intaa iyo intaa eegano oonu diidanahay dadkayga inaanu ka hor nimaadno, dadkayga inaanu caburinaan diidanay. Laakiinse waxaad moodaa in laga sii badbadiyey oo kas laga sii badbadiyey. Waxaan leenahay waxaasi wax dambe nagu soo noqday yaanay noqonin. Waxaan ka digayaa oo kaloon halkan ka digayaa, waxaad moodaa in wariyaal degmooyin kale laga soo qaaday ay maalin walba dadka intay halkaas soo joojiyeen wax ka duubayaan. Waxaan uga digayaa wariyaasha gobollada kale laga soo qaadayo ee halkaa dadka wax kaga duubaya inay ka waantoobaan oo aanaan ka ogolaan doonin intay gobol kale ka yimaadaan inay maalin walba halkaa wax kaga duubaan oo ay soo dhigaan weeshashkooga. Waa qalad, waxaanan dib uga ogolaan doona maaha, tallaabo sharciga waafaqsan oo ka qaadi doona.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn. Waxaa kale oo shirkaddu qiimo dhimis ballaadhan oo 40% ah kugu samaysay internetka toddobaadlaha. Hadda waxaad ku helaysaa $3 oo keliya. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn ee maalinlaha, toddobaadlaha, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee lagu sameeyey.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.